Ku soo dhawaada
Apple Authorized Reseller.
Si aad mobil qurux badan oo lafahaaga aada ugu ciido, adiga iyo faamiligaba oo banaanka ay isugu sawirtaan, bilaa caleyk soo doonta. Kusii darso saacaddan aan xidhanahay, maxaa haddii dhiig aada macaan leedahay ama dhiig karaad leedahay, way ka sheegaysaa saacaddan.
Waa bushaaro cusub iyo shirkadda Apple Authorized Resale oo kuu keentay magaalada Hargeysa dhammaan agabka shirkadda Apple, sida taleefannadii ugu dambeeyey, kombiyuutarro iyo iPads. Waxaana shirkadda Apple Authorized Resale ee magaalada Hargeysa ay ugu bushaaranaysaa macaamiisheeda in qiimo dhimis ballaadhan ay u samaysay inta lagu guda jiro maalmaha ciidda iyo weliba maalmaha ka hadhsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale shirkadda Apple Authorized Reseller waxa ay kuu keentay dhammaan agabkii ugu dambeeyey ee shirkadda Apple oo ay ka mid yihiin saacaduhu. Waa kan Maxamed Biike oo inoo sharaxaya waxyaabahaad ka heli karto shirkadda Apple Authorized Reseller ee magaalada Hargeysa iyo weliba bushaarada cusub ee ay kuu keentay.
Wow, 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 maasha Allah. Waxaan dhex taagnahay kambanigii weynaa ee inoo keenayay moobilada, moobilkaa jecleedeen ee dhexdiina ka guuxayey ee dee Appleka ahaa. Maasha Allah, 15 iyo 14 iyo kii kasii dambeeyey discount bay inoo sameeyeen. Wuxuu ku yaalaa Hema Book Hargeysa. Si aad mobil qurux badan ugu ciido, anigu kanaan qaatay baalka. Maxaa wax lagu galaa TikToka iyo Snapchatka iyo intaba wuu ku fiican yahay. Midda kale aadna wuu kuu raaligelinayaa markaad iminka sawir qof ka qaadayso. Dee niyo moobiladaba anigu waxaan idhi wixii kale waa hambiyo huube, horseedka moobiladu waa iPhone de. Marka waxaan idin leeyahay si aad ugu ciiddo mobil aad u qurux badan. Aniga laftaydu waan joogaa halkan, waxay ku taallaa Hema Book Hargeysa. Ha moogaanin, ka faa'iidayso discountka quruxda badan leh. Wuxuu wataa dhegihii, wuxuu wataa mar kasta kambanigan alaabtuu keeno halkaa aad ba ugala soconaysaan. Anigana waan dhex taaganahay si aad mobil qurux badan oo lafahaaga aada ugu ciiddo, adiga iyo faamiligaba oo banaanka ay isugu sawirtaan. Bilaa caleyk soo doonta. Kusii darso saacaddan aan xidhanahay, maxaa haddii dhiig aada macaan leedahay ama dhiig karaad leedahay, way ka sheegaysaa saacaddan. Marka saacadda lafteedu dadka xanuunsanaya macaa way anfacaysaa, khaamamna way leedahay. Waa halkii reer Burceede, maxaa isteelka way kaa saxaysaa, khamiiskay wegtay iminka. Marka meel kastaa joogtaan reer Hargeysa, niyo wixii hore wacwac, rabbi iyo rasuul, mobil waa kan.
Alaabaad halkan ka heleysaan waxaa ka mid ah iMacyadii baad ka heleysaan, kuwii xafiisyada oo tan iga dambeysa. iMacyadaas waad ka heleysaan, MacBookyadii waad naga heleysaan oo MacBook Air iyo Pro waad naga heleysaan. Waxaad naga heleysaan saacadihii laga bilaabo Series 7, 8 Ultra ilaa waxaad naga heleysaan saacadaha oo kale. Waxaad naga heleysaan versionka la idhaha SE ayaad naga heleysaan, oo ah versionka ugu jaban oo yacni ay Apple ugu tala gashay qofka doonaya saacada Apple inuu qaato, isla markaana qiimaheedu jaban yahay. Mobilkeedana xataa uu jiraa SE mobilka, isagana waxa weeyaan mobile iPhone aad u fiican sawir ahaan. Waxaad naga heleysaan iPadadii ood naga heleysaan iPad mini iyo iPad Pro iyo iPadadii kale versionadoodii kale. Waxaad naga heleysaan telefoonada iPhone 13, 12, 14, 15, intaaba noocyadoodii oo kala duwan baad naga heleysaan. Waxaa intaa noo dheer ood naga heleysaan accessoryadii. Waxaa kalood naga heleysaan dee adeegyo hufan oo aanu idinku shaqeyn doono insha Allah. Soo dhawaada.